Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo hal main oo muhiim ah marka aan joogno, yacni waxa la dhahayo product researchka. Product researchka waa muhiim. Marka waxaa jiro qaab oo loo kala xushto yacni shirkadaha, ayadoo markaa product aad dalbatid qaabaa u kala xulan kartid, mid raqiiska iyo midda kale. Tusaale, waxaa codsi aad diray, codsigaaga ilaa iyo 1000 company aa loo diraa. 1000 company way kula soo hadlayaan. Marka qaaraa ku dhahaa intaasaa kugu siinaynaa, qaaraa ku dhahaa intaanaa kugu siinaynaa, intaanaa kugu siinaynaa. Marka halkaanaa ka arkaynaa. Tusaale, ani waxaa rabaa, kasoo qaad halkaa markaad joogtid oo Alibaba aad ku dhex jirtid, waxaad tagaysaa meelay ku qoran tahay "one request multiple quotes". Yacni hal codsi aad diraysaa, ilaa iyo dhowr qof quotationkaaga u dhacee. Marka saan camal ay u dhaceysaa. Tusaale, sugar stick packing machine, men and women suits. Yani dadkan hadda waa requestiya lasoo diray, waa kan Japana laga soo diray, kan Maraykanka waaye. Marka adiga qaabkaasa u diri kartaa. Kan India laga soo diray. Marka saa u diraysaa, number one maxaa raadinaysaa? Fiirinaya, waxaa dhahaysaa, kasoo qaad, waxaa dhahaynaa smart watches. Tusaale, waxaa raadinaya, kasoo qaad, smart watches that support call. Quantity-ga aan rabo waxaa dhahaa 50 xabo waaye, 50 pieces rabaa. Marka request quotation aa dhehaysaa. Qaabkaa markaad joogtid, formka qaabkaan u buuxinaysaa. Marka why this oo muhiim ugu yahay ama request quotationka muhiim ugu yahay? Wuxuu muhiim ugu yahay, yani hal codsi inaad qortid ee 1000 company codsigaaga ay gaarto. Hadhow waxaa kala xulan kartaa midka raqiiska iyo midka qaaliga. Marka maxaa samaynaysaa? Halkan waxaa ka door categorygaaga waa soo dooratay, sourcing typeka inta ka dooranaysaa. Maxaa rabtaa? Non customized product maarata mase non customized product? Mar kale ka hadli doonaa. Marka ani hadda waxaan rabaa non customized productiga. Sourcing purpose-kaaga muxuu yahay? Sababta aa usoo dalbanaysa maxaa waaye? Retail maarata, wholesale maarata? Ani inaa retail ahaan usii iibiyaan rabaa. Quantity 50 xabo, 50 piece waaye. Trade termska marka waa kana. Waxyaaba badan aa jiro, FOB aa jiro, waxyaabana waa arki doonaa. Yani kana fast waxaa laga wadaa FOB, free on board, yani risk is passed onto the buyer, including payment of all transactions and insurance costs. Yani riskiga waxay raacaysaa qofka the buyer oo qofka iibsanayo, payment including all of the transportation and insurance costs. Tusaale, alaabtaa markaa iibsatid, FOBka waxaa laga wadaa yani wixii khatar ka imaado, yani transportationkeedii iyo waxyaabahaas adaa qaadanaya. Mid kalea jirto aydan la dhahayo Ex Works, title and risks passed to the buyer, including payment of all transportation and insurance costs from the seller's door, used for any other mode of transportation. Kana saas waa. Mid kaloo waxaa jirto FAS la dhahayo, free alongside ship, title and risk passed to the buyer, including payment of all transportation and insurance costs. One is delivered alongside to the ship by the seller, used for sea or island water transportation, the export clearance obligated rest with the seller. Marka noocyadan kala duwanaa jiro. Mid kale waxaa jirto FAC la dhahay, free carrier la dhaho. Waxaa jirto CFR aa jirto, cost and freights aa jirto. Waxaa jirto CPT, carriage paid. Waxaa jirto CIF aa jirto, cost insurance and freight. Marka waxay ku kala duwan yihiin khatarta yaa qaadanaa. Marka mar walbo kanaa iska qaadanaynaa, maadaama anaga lacaga tiro badan iyo waxyaabahaas aanan maalgelinaynin. Halkan waxaa waaye maximum budgetkaaga meeqa waaye? Adi wax ka yar $1000 aa rabaa aniga. Halkaana ku qoraysaa. Marka waxaa rabaa smart marka qaabkan adi mar walbo adaa qoranayo waxyaabaha muhiimku ah oo sida aa u rabtid iyo sida loola macaamiilo xogta adaa qoranayo. Marka intaa markaa maraysid, waxaan ku dhahaa completeness-kiisa poor waaye, waa iska hubinaysaa. Okay, ilaa iyo haddii wax kale oo dheer aa kusii dardaraysid. Marka product image hadaa haysid ama attachment, sawiro lamid ah kusoo daraysaa. Halkaana imaanaysaa. Shipping methodka waxaa waaye Ani waxaan rabaa air freight. Destinationka loo rabo alaabta intee waay? Soomaaliya laga rabaa. Lead time oo shipka, lead time shipping, marka adi waxaa dhahdaa 15 days. Payment methodka waxaa waaye TT gaana dooranaysaa, yani telegraphic transfer or wire transfer, the transfer from one bank to bank aa jiro. Kan waxaa laga wadaa inaa TT ama bank to bank aa ugu dirtid. Kan LC waxaa la dhahaa letter of credit, bankiga ku siinaay. Waxaa jiro DP, waxaa la dhahay document against payment. Western Union, a company that wire transfer, MoneyGram. Marka midka adi aa ku anfacaya ka dooranaysaa. Marka anaga TT iska dhahaynaa. Kadib waxaa dhahaysaa submit quotationkaaga. Halkan wuxuu ku dhahaa categorygaaga buuxi, categorygaa lagaa rabaa. Marka category badanaa jiro oo productiga ay leeyihiin. K marka smartwatchskaana dooranaynaa. Okay dhahaysaa. Kadib waxaa dhahaysaa fair. Hadda saa ujeed meeshaan fair waay, dhexdhexaad waay. Submit dheh. Submit markaa dhahdid, tusaale caawa ama beri haddaa fiirisid ama saacado kadib, waxaa arkaysaa yani kumanaan qof oo ku dhahaayo anaga dalabkaana haynaa, kana haynaa, kan kan kan, fariin badan oo messagekaaga kugu soo dhacay. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay qaabka oo loo dalbo alaabta adoo kala xulanayo, maxaa la dhahaa, quotationka dadka ay kusoo diraan. Marka waxaa arki doonaa cashirada xigo quotationka ay noo soo diraan iyo qaababka loola macaamilo. Manage my buying request. Marka halkaana ku koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.